إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Hadda waxaan u gudbaynaa muxaadaradii labaad oo saxaabada ku saabsanaa ayaan u gudbaynaa. Hadda maanta muxaadaradeenani waxay ku saabsan tahay aayaddan oo ka mid ah aayaadka Suuratu Tawba. Ayada laftigeedu Suuratu Tawba iyo waxyaalahan gudaheeda ku sugani in badan waxyaalaha lagu soo qaaday waa waxyaalihii wakhtiyadii dambe ee islaamka ugu dambeeyey kaas ayay ahaayeen. Marka markaas saxaabada laga hadlaya waxaad arkaysaa inaan xataa wakhti dambe laga hadlayne, markii dadkii muslimiinta ahaa ay bateen oo diintii ay xoogeysatay ee nebiga wakhtigiisu uu soo dhowaaday inay xilligaa ahayd. Waaya Ilaahay marka aayaddan ayadana saxaabadii buu Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu yidhi: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar, qolooyinkii dhaqay ee horreeyey, kuwii dheereeyey islaamnimada ku dheereeyey ee horreeyey, min almuhaajiriina waalansaar, ee qolooyinkii muhaajiriinta ah ee ansaarta ah ee kuwa ah oo qolooyinkii magaalada Maka ka soo haajiray. Hijradu dhankaasay u badnayd, meelo kalena way dhacahayeen haddiiba ay dhacdo meelaha qaarkood dad caraabihii inay inta islaamaan inay ka soo haajiraan, waajibna waa ahayd iyada laftigeedu. Waaladiina itabacuuhum biixsaan, iyo kuwa wanaag kuwaa ku raacay oo saxaabadaas muhaajiriinta iyo ansaarta iyo saabiqiinta Ilaahay ku tilmaamay, raadkoodii bay qaadeen. Radia allaahu canhum waraduu canhum. Kuwaa la soo sheegay Ilaahay raalli buu ka noqday, ayaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Ilaahay raalli buu ka noqdayoo bacdamaa dadkaa wanaagsan ay yihiin oo diintii Ilaahay ku dadaalay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey raacay, Ilaahay raalli buu ka noqday. Wa raduu canhu, ayaguna Ilaahay raalli bay ka noqdeenoo waxa Ilaahay uu ugu talagalo abaalmarinta ah oo haddaba uu sheegahayo, marka raalli bay Ilaahay ka noqdeen. Wa acadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar, qolooyinkaa Ilaahay wuxuu u diyaariyey jannaad buu u diyaariyey hoosteeda ay marahayaan webiyaashu ay marahayaan, iyadoo nuuc walba leh ee Qur-aanka lagu soo qaaday webiyaashaa kuwa ka mida magacyadooda. Khaalidiina fiiha abada, ayagoo jannaadkaa weligood ku waarahaya. Waa lafdiga jannada meeshaan markii la isticmaalo asaaratan beerta ayuu ku dhacahayaa, beeray jannada gudaheeda ku leeyihiin. Si guudna ama beer ha noqoto ama guri ha noqoto ayadoo dhanna janno ayaa la yidhaahdaa. Marka ayagoo weligood ku waarahaya, daalika alfawzu alcadiim. Oo meeshaa Ilaahay marka muxuu tusinaya qoladan hadda? Marka maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi horta marka hore Ilaahay baa raalli ka noqday, waa kow. Marka labaad ayaguna Ilaahay raalli bay ka noqdeen, oo waxa Ilaahay uu ku abaalmariyey ayaa waxay tahay wax ay ku qanacsan yihiinoo wax ka dambeeya aanay raadinay. Waa abaalmarintii labaad, waa kow. Ila qofku markuu axad raalli ka noqonahayo, wuxuu raalli uga noqonahayaa wixii uu ka rabay Iyo wax dheeraadaba inuu ka helay. Abaalmarintii saddexaad marka maxay tahay? Ilaahay jannaadkaasuu u diyaariyey buu yidhi, oo hoosteeda webiyaashaabay marhaya. Weliba haddii Ilaahay barwaaqo adiga uu ku siiyo, haddii barwaaqadaas yacni muxuu ahaa aad ka dhimanayso ama xilliga aad noolaanaysaa uu kooban yahay, hadduu rabo boqolaal sano ama kumanaan sano hadduu rabo ha ahaadee, yacni waxa uun sugaysaa maalin waxaasi ay kaa dhammaadaan. Ilaahay sidaa maahana, wuxuu khaalidiina fiiha abada, weligood bay ku waarhayaan buu Ilaahay. Intaa markuu sheegay ayuu Ilaahay wuxuu noo tilmaamay waxa dadkan loogu talagalay liibaan weyn inay yihiin. Daalika alfawzu alcadiim, arrintaasi waa liibaan weyn buu Ilaahay. Waxaa la yidhaahdaa axadka tilmaamtiisa waxaa lagu qiyaasaa baa la yidhaahdaa qadarkiisu intuu leegyahay. Ilaahaygii acdamu min kulli makhluuqin, wax walba ka weynan badnaa, hadduu jannada iyo waxa dadka uu ku abaalmarinahayo uu weynaysay oo liibaan weyn uu ku tilmaamay, maxaad u malaynaysaa marka jannadaasi inay leeg tahay? Waxaa laga sheekayn karaa ma aha. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waa tii uu ku lahaa: ina fi ljannati maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ku sugan waxaan ili arag, dhagnana aanay maqal, qof yacni binu aadamana qalbigiisa aan ku dhicinin. Oo waxaa kan hadda annagu aan maqlayno adduunyada magacyadaa una aan naqaan bay la wadaagaan, laakiin nuxurkoodu waa ka qiimo badanya, umana dhowo. Waana midda hadda Ilaahay uu liibaan weyn ku tilmaamayo. Waaya, waxaa mathalan jidhay khabar uu wariyey mufasirka Dabari la yidhaha, Ibnu Jariir Addabari. Mufasirkaasi waa mufasir weyn weeye, salafkiibuuna ka mid ahaa, isku waqti bay ahaayeen. Kutubaha sitada ninka iska leh waxa weeye ninkii ugu weynaaye Bukhaariga ah markuu geeriyooday oo 62 ku dhintay, Ibnu Jariir asagii sodomeeyadu maray. Markaad garanaysaa siduu u horeeyo waagaana haddee nin shiikhahoo yaraantaa wax lagu baran jiray 30 joogaa waa nin markaas cilmigiisi iyo wixiisii ay dhamaystiran yihiin wey. Kuwa kaloo shanta ayna hadde Bukhaari waaba kasii daayaraayeen, ayagu ka daayaraayeen. Wali waxaan filahayaa hadda ka hor mar waan fiiriyey markii Muslim dhintay inuu 45 sano jiray ayaan filahaya. Waayahay, laakiin kulligoodu way ka weynaayeen asaga. Waxaan u malaynayaa Nasaa-i oo ugu yaraa miyaa 15 sano meelaha Ibnu Jariir ka weynaa, laakiin waa ragga uu sidaa usoo gaaro ku waktiga ahaa weeye. Ayaga lafsigooduna isku wakti bay ahaayeenoo weliba mashaayikh ay wadaageen baa jiro, lixdaba sheikhu wada ahaa. Waayahay, ayaa qaarkood wax kala faa'iidaystayna way jireen, inkastoo aysan isku dagaana ahayn. Waayahay, qaarkood marka wuxuu marka tafsiirkiisa asagu markuu wax warinaya sanad buu ku wariyaa. Nin la yidhaahda Moxamed ibnu Kacbi Alquradiya ee macruufoo la yaqaanay ayuu wuxuu ka wariyey inuu yidhi Cumar baa wuxuu soo maray buu yidhi nin aayaddan akhrinaya saabiquuna warin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aayaddan yaa ku baray?" buu yidhi. "Waxay baray," buu yidhi, "Ubay ibnu Kacab." Ninkii hadda waxaa weeye aada loogu tilmaamay Qur-aanka aqoontiisa. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Ha iga tegin," buu yidhi, "ilaa aan Ubayi kuula tago." Maxaa asxaabu rasuulillahi mogta kulligood qur-aanka ma wada xifdisanayn, qaar baa kulli qur-aanka xifdisanaa, qaarna inbay ka xifdisanaayeen oo kale, magarat. Marka kolleyba sida hadda ka muuqatana inuu aayadda laftigeeda la socdo warkiisa dambaa ka dareemaysaa, laakiin haddee waxyaala waxaa iska jira qiraa'aad kala duwan iyo wax noocaan oo kale iyo waxba iska yimaada. Hadeer waxaa jira xataa rag akhrinahayay oo akhrinhayaa jira wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaaru aladiina tabacuuhum, ansaarta inta goda aladiina tabacuuhum markaa khabar uga dhiga ugana meesha ka xadfa. Marka waa iska dhici kardhaa isaga laftigiisu sida markaas ama uu haystay oo kale iyo si laga yaaba inay qira ahaanta ka duwan tahay inuu marka dareemahay, laakiin ninkaani ragga uu qur-aanka ugu aqoonta badan buu ka mid ah. Marka wuxuu yidhi Cumar wuxuu u yimid ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Kacab, wuxuu yidhi: "Adiga miyaa ninkan aayaddan baray?" "Nacam." "Adiga miyaa rasuulka sidaan uga maqlaysu?" "Nacam." Marka wuxuu yidhi: "Laqad kuntu uraanaa ruficnaa rifcatan laa yabluguhaa axadun bacdana." Waxaan u arkahayey buu yidhi In nala kor yeelay. Meelaha qaarkoodna lafdigan danni bay ka cabiraan, waa ra'aadii dannada ahayd wey. Meeshaan waxaan u arkahayo u malaynahaya in sare naloo qaaday dadkeennaa hore oo saabiqiinta ah oo awaliinta ah, oo marka aanu gaarayn axad annaga gadaasheenna ahaa. Marka Ubayi wuxuu yidhi arrintaa marka yacni wuu ku waafaqay. Weliba laba sanad buu ku wariyaa, sanad balaa inuu yidhi baa ku jidhay. Marka sanadkan sidaanu kusoo qaaday, labada sanadna aayaadkan waa ku sheegay. Wuxuu yidhi: tasdiiqu dalika fii awali alaayati alatii fii awali aljumca wa awsadi alxashri wa aakhiri alanfaal. Wuxuu yidhi aayaddaani waxay sheegayso waxaa u rumaynaya oo tasdiiqinaya aayaad kale. Aayadda ku jidha jumcada bilowgeedii, aayadaheeda hore ka mid tahay, weliba inay aayadda saddexaad ahayd baan filahay, iyo suuratulxashri dhexdeeda aayadda ku jidha, iyo Anfaal suuradda u dambaysa. Amaa wuxuu yidhi midda awalu jumcaha mid wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Markii Ilaahay uu yidhi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan minhum, waa Ilaaha ku soo saaray umiyiintii rasuul ayaa ka mida. Waa wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim, kuwa ayaga ka mid oo weli kuwa aan ka daba imaaninna waa lagu soo bixiye oo kale, weli ayaga aan ka daba imaanin, laakiin hadhow dhabahoodii ayaguna marka qaado. Marka waxay xisaaban tahay waladiina tabacuuhum biixsaani. Marka ama umiyiinta ha lagu cadfo ama meesha dambe oo yucallimuhum lkitaaba uu barhaya, kuwa kalena yani nebigu waa barhayaayo weli markii aayaddan ay soo degaysa aan islaamin oo gadaal ka imaan, ama ha noqoto kuwa waktiga dambeba imaanaya ilaa qiyaami saaca ay raadkooda qaaday. Marka waa aayadda macnaheedii bay rumaynaysaa, ay markhaati u tahay. Ko awsad alxashri, aayadda awsad alxashri ahaatana waxaa weeye iyadana wuxuu yidhi: waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina qilan. Aayaddaa marka hore waxaa lasoo sheegay muhaajiriintii, lilfuqaraai almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyarihim. Ansaar baa la sheegay, waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim. Dabeed marka waxaa lagu xijiyey waladiina jaa-uu min bacdihim, ayadoo marka aayaddaasi ay tusinayso kuwa gadaashooda imaanaya inay yihiin kuwa odhanaya: Ilaahu dembigeenna dhaaf, walaalaheenna iimaanka nooga hormaray Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu wax uurgulud la yidhahda ha noo yeeri. Hawsha maanta la wadaa ama shiica ay wadaysa ma sidaasay marka ahayd? Aayaddan waa ka hadli doonaa, waxay noqon doontaa muxaadarada soo socota haddii aan la yidhahdo, midaan noogu xigta baan aayaadkan kusoo qaadi doonaa, waxba hadda tafsiirkeeda garagelima, laakiin isla aayaddan kale ayidaysaa iyaduna aladiina tabacuuhum biixsaanin. Midda kale wuxuu yidhi: wa ama aakhiru lanfaal, anfaal aakhirkeeda haddii ayada la eego, waxa weeyuu marka yidhi waa aayadda Ilaahay uu leeyahay: waaladiina jaa-uu min bacdu wahaajaruu wajaahaduu macakum fa ulaa'ika minkum. Kuwa gadaal ka yimid, dadkii saxaabada la hadlayo, oo markaa iyaguna soo haajiray saabiqiintii gadaashoodii, oo adinka micigiina jihaaday, fa ulaa'ika minkum, kuwaasi adinka idinka mid yihiin. Macnaha adinkaa laydin haleelsiinaya, waa ka ila raadkiini bay qaadeen oo kale. Iyadana waladiina tabacuhum biixsaanin oo kale ayay la mid tahay. Marka aayaddan Ilaahay wuxuu ku soo qaaday asxaabu rasuulillaahi Ilaahay inuu raalli ka yahay. Marka qofka odhanahaya asxaabtu marka waa dhumeen odhanahayaa, soo macnaheedu ma aha qof dhumi doona Ilahay inuu raalli ka noqda. Ilahna Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Fa ina Allaha laa yardaa cani alqowmi alfaasiqiin. Ayuu asxaabta waxay ku sheegayaan waa faasiqiin, ha diintii bay ka baxeen nabiga gadaashiisii. Aduu waxyaalo kala duwan bay ku hadlaan oo aan muxaadarada akhrigeeda kusoo qaadi doono. Marka haddaba haddii ay dad faasiqiina yihiin, Ilaahay ma odhan lahaa radia allaahu canhum, Ilaah baa ka raadi noqday, ama gaala ay yihiin? Hadal waxaa jira cajiib ah oo uu yidhi Ibnu Kathiir, mufasiriinta mashhuurkaa buu ka mid yahay, markuu nimankan ka sheekeeyey aayaddan gadaasheedii oo inay asxaabtii caayahayaano, xataa kuwa ugu fadliga badan ay col la yihiin oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaano necab yihiin oo caayahayaan uu leeyahy, ciyaadan billaahi min dalika. Markaasuu muxuu yidhi? Wa haadaa yadullu calaa ana cuquulahum mackuusa wa quluubahum mankuusa, fa ayna haaulaa'i min aliimaani bilqur'aani wahum yasubuuna man radia allaahu canhu, man radia allaahu canhu.
Wuxuu yidhi warkaani wuxuu tusinayaa qolooyinkan raafidada ee shiicadaahi iyo wixii kaleoo la mid oo shiico ama asxaabta caayahaya, caqligoodu inuu yahay mid gedisan, laabtoodu inay tahay midii foorarta. Bal kuwaani rumaynta ay leeyihiin qur-aan baan rumaysanahoo muslim baan nahay, xaggee bay iimaankaa qur-aankaa ka joogaan ayagoo caayahaya ciddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, qur-aanka uu ku sheegay inuu raalli ka noqday oo kale? Waxyaab lamaha aa noo soo socota aayad Ilaahay odhan doono: laqad radiya allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Raggaasoo dhan waa ragga ka takhalluseen oo kulligood ay cayda iyo takfiirka iyo tafsiiqa iyo la fadhiya. Tafsiirulbaqawi waxaa ku sugnaa nin la yidhaahdo Abu Sakhar Xumayd ibnu Ziyaad la yidhahdo ayaa wuxuu yidhi: waxaan u imid, buu yidhi, Moxamed ibnu Kacb Alquradiy. Markaasaa waxaan ku yidhi, buu yidhi, maa qowluka fii asxaabi rasuulillahi? Hadalkaaga ku saabsan asxaabta muxuu yahay? Markaasuu wuxuu igu yidhi, buu yidhi, jamiicu asxaabi rasuulillaahi fi ljannati, musii'uhum muxsinuhum wa musii'uhum. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisoo dhani jannaday gelahayaan, buu yidhi, kooda wanaagga sameeyey iyo midka xumaantu ay ka dhacdayba. Waa maxaa? Waa dad dhanka wanaagga u badan. Markaasaan waxaan ku idhi, buu yidhi, faqultu min ayna taquulu haada? Arrintan xaggee baad ka leedahoo see baad u qaadatay oo yacni xaggee baad ka tiri oo ka qaadatay arrintan, xataa kooda xunna jannadu galaya? Xumaanta hadda saxaaba khayr bay u badnaayeen, laakiin waxaa looga jeedaa kooda dambiye ay ka dhaceenba waa oo akhdaa ka dhacday waa ko. Markaa wuxuu yidhi, markaan sidaa yidhi, faqaala yaa haada iqra' qowla Allahi tacaala waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar ilaa an qaala radia allaahu canhum waraduu canhu wa qaala waladii. Wuxuu yidhi, war midkaanow aqri, buu yidhi, Ilaahay hadalkiisi uu yidhi wasaabiquuna alawwaluun. Haddii Ilaahay uu yidhi muhaajiriintii iyo ansaartii saabiqiintaha raalli baan ka noqday, kuwii raacay oo saxaabada kale u soo horreeyaanna ayagana raalli baan ka noqday uu yidhi oo wanaagga ku raacay, dee qof Ilaahay raalli baan ka noqdana waayi, muxuu kaloo haddana ku daray? Wuxuu ku daray jannooyinna waan u diyaariyey. Marka haddana wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi, buu yidhi ninkaa la yidhaahdo ee Abu Sakhar, waaladiina itabacuuhum biixsaanin shurida fi taabiciina shariidatun wahya an yatabicuuhum fii afcaalihim alxasana duuna sayi'a. Qolooyinka raacay waxaa lagu shardiyey, buu yidhi, inay ku raacaan asxaabta falkooda wanaagsan ee haddii saxaabi xumaan uu ka dhaco aanay ku raacin. Oo marka la odhanayo kuwa wanaagga ku raacay, waxaa biixsaaninta loogu darhayaa saxaabigu ma aha sidii nebigii oo kale, qofaan gaf ka dhici karin ma aha. Marka aad raacayso wanaaggiisaaad ku raacaysa, laakiin haddii ay dhacdo saxaabada qaarkood gaf inuu ka dhaco, wax gafa qaar ka mida ay sameeyeen, gafkaa uga dayan may, sidaan culamadaba gafka looga dayan oo kale. Waa kow. Qaala Abuu Sakhrin fakaannii lam aqra haadihi alaaya qad. Waxaad moodaa, buu yidhi, markii aayaddan yacni warka marka hore Abuu Sakhri baa yidhi baan meeshaan soo geliyey. Waxaa odhanahayey waqaaladan, waxaa odhanahayay waladiina itabacuuhum Abuu Sakhri maahane, Abuu Sakhrigu waa midka su-aasha weydiinahaye, waa Moxamed ibnu Kacab weeye. Moxamed ibnu Kacab, Moxamed ibnu Kacab baa waladiina itabacuuhum biixsaanina sidaan ku fasiray shurida fi taabiciina. Marka Abu Sakhriguse laakiin waa ninka muxuu ahaa wax su-aalahayey. Marka Abu Sakhri wuxuu yidhi fakaannii lam aqra' haadihi alaaya qad. Waxaad moodaa, buu yidhi, aayaddan weligayba inaanan aqrin. Dadka dhibka haysta waxaa ka mid a qur-aanka waa la iska haystaa. Waxaa laga yaabaa waxyaalo qur-aanka ku cad uu caddaynhayo qofku asagoo akhrinahaya ama luqadii carabiga laftigeeda yaqaana inuusan mararka qaarkood u baraarugin. Marka markuu aayaddan soo qaaday, waxaaba moodaa, buu yidhi, marka asagii su-aashii muxuu ahaa uu weydiinaya wuxuu arkay jawaabkeedii oo qadci ah qur-aanku waa inuu sheegayo, middan keliyana maaha. Waa ko. Marka meeshaas markii aayaddaa biixsaaninta Qurdubigu uu tacliiqiya, wuxuu yidhi meeshaan Ilaahay biixsaani wuxuu ku caddeeyey waxa lagu raacahayaa oo ayaga afcaashooda iyo aqwaashooda ah oo macnaha wanaagsan ayaa lagu raacahaya, laa fii ma sadara canhum min alhafawaati wazallaati id lam yakunuu macsuumiina radia allahu canhum. Laakiin saxaabiga lagu raaci mahayo waxyaalaha Xaggooda ka soo fulo ama dhacdhaca ama simbirraxshaa, ila waa dad binu aadame. Maxaa yeele ma aha kuwa dembiga laga ilaaliya maaha. Marka haddeer baa xataa iyadoo Ilaahay wanaag uu ku tilmaamay buu wuxuu leeyahay kuwa raacahayo oo wanaagga ku raacahaya waa oo ninkaani waa saxaabi Ilaahay uu ammaanay, dembigiisa inuu dhaafayo u ballan qaaday, camalkii saalixa uu la yimid buu ridihii Ilaahay ku waajibsaday. Maxaa yeelay dib waa usoo qaadi doonaayo camalka saalixa. Hadda mathalan dadkii dagaalka Beder galay, soo nebigu ma odhan lacala Allaha iطalaca calaa ahli Badrin faqaala lahum icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum? Soose Cuthmaan ma uusan odhan jeyshul cusra markuu diyaariyey, maa dara Cuthmaan maa facala bacda hada alyowm? Qofku mar waxaa dhacaysa acmaasha khayrka uu la yimaado heer inuu gaaro camalkaas Ilaahay ridihiisa uu ku waajibsaday oo Ilaahay uu ku helay, oo xataa haddii wax gafafihi ay ka dhacaan gafafkaasi ay makfuur yihiin. Waaya Ibnu Jariir markuu fasirahayey raaciddan wuxuu yidhi macnaha waa qolooyinka muhaajiriintii awaliinta ay ansaartii ixsaan ku raacayoo sida kuway islaam siday u islaameen oo kale u islaamay, manhaajkoodii raacay xagga haajiridda ama gargaarka ama acmaasha khayrka ah. Wahaakada waayahay. Asxaabta marka yaa muhaajiriin la yidhaahdaa? Marka saabiqiinta awaliinta ah oo muhaajiriinta lagu sheegayo, ansaartu waa kuwe? Qola waxay ku sheegaan ilaa baycaturidwaan laga soo gaaro dadkii markaa asxaabta ka mid ahaayo baycaturidwaankana soo gaaray, waa ka ama nebiga hala mubaayacoonin ama waqtigeeda, intaasoo dhanba waa saabiqiin. Laba qowl baa ugu mashhuursan. Qolana waxay yidhaahdaan waa qolooyinkii labada qiblaba nebiga la tukaday, oo markii loo tukanahayay Baytulmaqdis iyo markii Kacbada loo tukanahayay labadaba soo gaaray. Laakiin wax kastoo laga dhigaba raggaasi waa lamber kow ragga shiicadu ay ku gaalnimo xukmiyaan oo daaqad ay kala baxeen ragga waqti howlahaasoo dhanba ah khulafadii ay ka mid yihiin. Waaya marka hadda haddii Ilaahay uu sheegay saxaabadii inuu raalli ka yahay, inay ayaguna Ilaahay raalli ka noqdeen uu sheegay, jannana uu u diyaariyey, cidda marka taa ka hadlaysaa Ilaah wax moogaa miyaayo sideennoo kalaayo xaaladaas iyo maalintaa waxa taagan keliya ka warqaba, laakiin mustaqbalka waxa soo socda ama qofku uu noqonaya aan ogeyn? Ilaahay sidaa ma aha. Qur-aankana Ilaahay wuu ku caddeeyey. Ilaahay cilmigiisu waa azali oo wax kastoo dhacahaya intaysan dhicin ka hor buu Ilaahay ka warqaba. Wax kastoo dhacahayana Ilaahay horu u qorayba, alla maxfuud baa lagu qoray. Koonkan wuxuu doonahaya maahana wax kalena kama dhacaan. Waxa dhacahaya laftigiisana asagaa Ilaahay sameeyey awooddiisa, inkastoo adiga khiyaar lagu yeelay oo muxuu ahaa waa ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo markaan arrimahan soo qaadno. Waaya marka mathalan bal marka hore waxaan ku hormaraynaa ilee bacdamaa aayaddan qur-aanka ay ku arkahayaan dadka asxaabta caayahayaa, aayaddan cidda tirina Ilaahay uu yahay, tilmaamahaasna uu leeyahay, see suurtagal ku noqonaysaa marka Ilaahay inuu yidhaha raalli baan ka ahay, jannaana u diyaariyey? Macnaheedu waxa weeye Ilaahay inuu og yahay inaan saxaabadan isbedeli doonin. Waa ka Ilahay inuu sidaa og yahay, maxaa mustaqbalka waxaa imaanaya Ilahay uu ka warqabaa. Qofkii marka taa beeniyaana wuxuu noqonahayaa qof beeniyey waxyaalaha aan soo sheegnay, oo Ilaahay ogaanshahaas uu wax kastoo dhacahaya uu ka warqabo, oo hadal markii Ilaahay uu odhanahayo ma aha hadal bashar odhanahaya maaha. Wax alla wixii Ilaahay ka soo hara, ama nebi ha ahaadee ama bashar ha noqdeen ama malag ha noqdeen, wixii loo sheegay keliya unbay og yihiin, laakiin Ilahay wax walbuu ka warqabaa. Mathalan markii la eego maqaadiirta oo kale, wax walba Ilaahay asagaa qadaray. Qur-aanka Ilaahay muxuu ku yidhi? Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadarin, wax walba qadar baan ku uumnay. Aayad Ilaahay wuxuu ku yidhi wa kaana amrullaahi qadaran maqduuran, Ilaahay arrintiisu waxay ahaatay waa mid la qadaray. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi wa kaana amrullaahi mafcuulan, Ilahay arrintiisu waa midkii la samaynay. Aayad Ilaahay wuxuu ku yidhi wakhalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiir, wax kastuu Ilaahay uumay wuuna qadaray. Kow, xadiidkii Jibriil markuu ka warramahayey qadarka Ilaahay maxaa ku jiray? Waxaa ku jiray wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Waaka nabiga markuu la khidaabahayay oo markaa uu tilmaamahaya arkaantii iimaanka, waa inaad qadarta waxa Ilaahay uu qadaray. Qadar macnihiisu waxa weeye waa xugumka Ilaahay uu ridahayo, oo hadhow xugumkaas Ilaahay uu ridahayey oo azaligiisa Ilaahay uu ugu talagalay uu yahay waxa koonkan ka fulayo.
Ka soconayo abadan. Waxaana wax Ilaahay hore u qadaray wey. Marka inaad qadarta khayrkeeda iyo sharkeeda rumayso. Marka waxaa kaloo haddana soo arooray xadiis waxaa jira Muslim uu ka warinaya Cabdullaahi bnu Camar, oo markaa Ilaahay rasuulkiisu uu yidhi: "Kullu shayin biqadarin xata alcajzu waalkays." Wax kastaaye waxay ku dhacahayaan qadarta Ilaahay, jaangoonta Ilaahay. Wax walboo dhacahaya Ilaahay baa jaangooyey. Saxaabadan uu ka hadlahayo waxay noqonahayaan horaa Ilaahay u jaangooyey, wuu og yahay. Markuu sifadan Ilaahay uu siinahayo waa sifo uu bixinahayo waxa dhacahaya ahad jaangooye, oo waxa imaan doonoo dhanba jaangooyadiisaasay ku imaanahayaan oo wax ka baxahaya aanay jirin. Marka macnaha waxaa looga jeedaa wax walba Ilaahay baa qadaray, shay kasta, wax kastaa siday noqonahayaan. Qofka xaaladahaaga oo dhan, xaaladahan makhluuqa ka dhacahay oo dhan waa xataa Nebigu ilaa uu ku qaayoodo doqonnimada iyo caqliga oo kale. Waa laga yaabaa hadda haddaad caqli leedaho, garaad leedaho, nin firfircoon tahayoo maaragtay fahmigaagu uu dheeryahay oo aada moodo wuxuu adiga yacni inay shaksiyadaada tahay oo kale, ma aha wax Ilaahay kugu talagalay wey. Maxaa yeele waxaad arkaysaa bini aadam fara badanoo sida adiga habari ku dhashoo kale habari u dhashay, 9 bilood bay calool habartii kusoo wada jireen. Qofkaani uu ka fiiro dheer yahay, ama xagga diinka ha noqoto ama xagga adduunyada ha ahaate. Bal laba habar keliya ay calool ku wada qaaday ayaa midna dabaal yahoo garaadkiisa iyo aqoontiisa, ama mid diiniya ha noqoto ama mid maadiya ha noqoto, fahmigiisu uu hooseeya. Midna waxa weeye uu sarreeyo fahmiga isagu uu leeyahay dhugmadiisa. Taa marka macnaheedu maxay ku timid? Waa wax Ilaahay uu qadar, asaga jaangooye wey. Wax Ilahay qadar, wax insaanka xaggiisa ka imaan kara kaa ma aha. Waaya xadiidkan marka Muslim baa wariyey, Imaam Axmedna waa wariyaa. Lafdi kaloo lagu wariyana waa jiraa: "Kullu shayin biqadaa'in waqadarin xata alcajzu walkaysu." Laakiin markii qadaha lasoo qaado sida lafdigaasoo kale waa isla xukumkii, laakiin markaa laba macnaa laga dhigahayaa: qaduhuna inuu noqdo xukumkii ijmaaliga ahaa, qadarkuna markaa inuu noqdo, labadooda waa la kulmiyey, xukumkii tafsiiliga ahaa markaa inuu noqdo. Waxaa mathalan ka mid ah axaadiidta kusoo aroortay, ila marka hore jaanibkii waxaan soo sheegnay aayaadkee qadarta ka hadlaysay. Muslim baa Abu Hureyre wuxuu ka wariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Wa in asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kaana kada wa kada, walaakin qul qadarullaahi wamaa shaaa facala, fa ina low taftaxu camala shaydaan." Haddii ay arrimo kugu dhacaan, ha odhanin haddaan saa yeeli lahaa waxaya waxaase ahaan lahaa, ha sidaa arrimuhu uma dhaceen. Ee waxaad tidhaahdaa: waxaan Ilaahay baa qadaray, wixii Ilaahay uu doonana wuu samaynhayaa. Low haddaa isticmaasho, low waxay furaysaa shaydaan camalkiisii, oo waxaad moodaysaa adiga tadbiirtaada iyo ku talagalkaagu mar haddii wixii ay dhaceen inay ahaan kareen kuwo waxaa Ilaahay uu qadara baajin kara. Adiga laguma laha qadarta Ilaahay qiil ka dhigo, ma garat? Qadarta Ilaahay ayadaa imaanaysa, adiga dadaalkii lagu fara waad la imaanaysa. Laakiin hadday si wax u dhacaan, ha oran haddaan saas yeeli lahaa waxaas ma laabudda inay dhacaan baa Ilaahay qadara, waana kugu dhacahayaan. Wax kaa baajin karaa ma jiraan. Fakar baan kaa baajin karin, dadaal baan kaa baajin karin, caqli dheeraadoo aad leedahan kaa baajin karin. Waayahay, marka qadarkaas marka aan soo qaaday, afar wuxuu leeyahay darajo, afar jaranjaruu marka leeyahay. Marka afartaa jaranjaro iyo adiladeedii baa anoo dareynahaya ka hadlaya, sababtoo waxa weeye aayaddaani aayaadka ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Qofka inta aayaddaa qur-aan baan rumaysanahay odhanahayo saxaabo caayahaya, waxa weeye xaqiiqa waxa weye uu beeniyey aayadda. Qof qur-aanka jus ka mida beeniyey xaalkiisa muxuu noqonaya? Marka waxyaalaha marka qadartu ay ku taagan tahay, markaad qadarta Ilaahay rumaysan tahay iyo adiladeedaan ka hadlayna, maxaa ugu horeeya? Horta waa inaad rumaysaa Ilaahay wax walba inuu ogyahay, ilaa isagaa sheegay jumla iyo tafsiil, ayagoo isku duuduubaya, ayagoo kala baxsan, oo weliba azal hore Ilaahay uu ogyahay, cilmi kusoo cusboonaada ma jiro. Wax Ilaahay ka maqnaanahayaana aanay jirin. Dhuuracse miisaankeed baa Allah ka dhigaya wixii kasii yara cirya dhulba. Waa martabada koowaad. Midda labaad waa inaad rumaysaa, ile qur-aankii baa lagu soo qaaday iyo axaadiistii rasuulka Ilaahay wax walba loox maxfuudka inuu ku qoray intuusan cirka iyo dhulka aan la uumin oo makhluuqaadkanba aan la samaynin, sida nebiguba sheegay, waa xadiis saxiixa, 50,000 oo sano ka hor. Cilmiga Ilaahay waa azali, laakiin qoraalka xilligaasaa la sameeyey.
Ile qoraalkan la samaynhayo waxaa Ilaahay markaa u samaynhaya markii Ilaahay uu doona makhluuqa inuu sameeyo. Qoraalkaani waxaa weeye malaa'igta hadda la sameeyey, hadhow koonkan waxa ka dhacay iyagu fulinhaya waa looxa ay daalacanhayaan, way ay fiirinhayaan howl maalmeedka markaas ay maalin walba qabanhayaan. Waay waaya. Midda saddexaad waxa weeye inaad rumayso Ilaahay doonidiisu inay tahay middii fulaysa oo awooddiisu ay wax walba kulminayso. Koonkan marka aanu ka dhacayn shay ama khayr ah ama shar ah ilaa Ilaahay inuu doono maahan. Midda afaraad waa inaad rumayso makhluuqan oo dhan wax kastoo ahaadayba Ilaahay marka inuu sameeyey, tilmaamahooda Ilaahay inuu uumay, falkooda inuu uumay. Adiladii baan marka kulligood ma dhammayn karee, laakiin qayb fiican baan ka soo qaadanaynaa si sardiyaan marka u sheegaya, bacdamaa hawshaan ay u baahan tahay in dhankaa looga hadlo. Waa ila wacdi Ilaahbaa meesha yaalla, dad baana ka dhigahaya wacdigaas dadka sidaa loo yaboohay xaalkoodu inuu isbedelay. Martabadii u horreysa oo ah Ilaahay wax walba inuu og yahay, haddaan adiladeeda ka hadalno xagga Qur-aankan marka hore ku hormarayn. Ilaahay aayad wuxuu ku yidhi: "Wallaahu bikulli shayin caliim." Wax walba Ilaahay wuu ogyahay, ama hore ha u dhaceen ama gadaal ha ka imaanay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Huwa allaahu aladii laa ilaaha illaa huwa." Ilaahay waa ilaaha, asaga maahana ilaah kale aanu jirin. Caalimu lghaybi waashahaada. Waxa yacni maqan ee qarsoon iyo waxa xaadirka labadaba Ilahay wuu ogyahay. Waxa gadaal ka imaan doona oo fii caalamilgheyb ku jira, waxa hadda jooga, waa waxa la qarsanahayo, waxa la muujinahayo. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Litaclamuu," inaad ogaataan, "ana Allaha calaa kulli shayin qadiirin." Wax walba calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba inuu awoodo. Wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Wax walba Ilaahay inuu ku koobay ogaansho, ama hore ha u dhaceen ama hadda ha taagnaadeen ama gadaal ha ka imaan dooneen, Ilahay wuu la socda. Saxaabadan hadday isbeddel samaynhayaan, Ilaahay wuu og yahay. Tilmaamta noocaasana Ilaahay ma sheegeenoo ridihiisa inuu janno u diyaariyo. Aayad Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Caalimu lghaybi laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lardi walaa asqaru min dalika walaa akbaru ilaa fi kitaabin mubiin." Ilaahay waxa maqan midkii og weeye. Ilaahay ka cilimahay ka qarsoonaan mayso dhuuracasa miisaankeedii oo cirka ku sugan ama dhulka, wax intaa ka sii yar xataa dhuuracasada ama ka weyn, ilaa kitaab bay ku sugayen. Dariga macno kale intaa kasii hooseeya loo isticmaalaana waa jiraan. Waaya, Ilaahay aayad wuxuu ku yidhi: "Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum." Hatii lagu soo qaadan Aayatulkursi, Ilaahay waxaa ka horeeya waa ogyahay makhluuqa kan, waxa ka dambeeya gadaashooda imaanahayana Ilaahay wuu ogyahay ilaa qiyaaminta laga gaaro. Marka Ibnu Jariir markuu aayaddaa ka warramayay muxuu yidhi? Waa ninkaa salafka ah, yacni fiir xataa waa goynhaya ilaa waa waadixe. Yacni tacaalaa dikruhu bidaalika, wuxuu Ilaahay uga qasdahayaa arrintaa, annahu lmuxiidu bikulli maa kaana wa bikulli maa huwa kaa'inun cilman laa yakhfaa calayhi shayun minhu, inuu yahay midkii koobay wixii ahaaday dhammaantiisii iyo waxaa imaan doona dhammaantood, ogaansho midkii ku koobay oo waxaas shay ka mid aanu ka qarsoonay. Ilaahay markuu ka warramahayay malaa'igta, mar Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil uu ka daahay oo qolooyinka qaarkood ay yidhaahdeen waa la nacay iyo kidaayo xoogaa, nabiguna Jibriil uu huloobay ya ee weliba xataa waad iga maqnaatay uu yidhi, laa aan kuu hiloobo, waa iga daahdayo. Markaasuu marka wuxuu tilmaamahayey marka waxyiga loo keenaya, weliba muddadu ma dheerayn, waxa dhowr iyo toban beri baa lagu sheegaya. Muhiimadda waxyigu nabiga uu lahaana waad arkaysaa. Markaasaa Ilaahay aayaddan usoo dhiibay asagoo ku cudur daaranahaya. Maxay marka aayaddaas yahay? "Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabuka nasiyan." Annagu ma soo degnuu yidhi ilaa Ilaahay amarkiisa. Wax kana waxa naga horeeya asagaa iskale cilmigooda iyo ogaanshahooda, waxa naga dambeeyana asagaa leh, waxa horeeya waxa dambe inta u dhaxaysana asagaa Ilaahay iskaleh oo ka warqaba sida uu ugu talagalay inay wax u dhacaan. Wamaa kaana rabuka nasiya, Rabbigaa midkii wax halmaamay. Marka laguma halmaaminin ayaa loo sheegaya, Ilahay wax ma halmaamo. Waa ko waayahay. Mase waxaa la yidhaahdaa Ilaahay Cilmigiisu waa azaliyo. Saxaabada inay bedelmahayaan markuu aayaddan kusoo qaadahayay, malaha xoogaa nisyaanaa galayoo isbedelkoodii buu halmaamay. Miyaa la odhan karaa Ilaah? Ya laa yadilu Rabbii walaa yansaa buu Ilaahay, mana dhubo waxna ma halmaamo. Waa ka Ilahay, annagoo kale ma aha. Waa ka aayad Ilaahay wuxuu ku yidhi: huwa Allaahu laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi waashahaada. Ilaahay waa Ilaaha, ilaah kale aanu jirinin, og waxa maqan iyo waxa xaadirka aya jooga. Aayaadka haddaan sheegnay, marka axaadiitaan u gudbayna, aayaadka waa inaan ka hormarna, sababtoo ah axaadiista hadday rabaan shiica qaadan mahayaan, laakiin aayaadkii baa yaalla. Axaadiistuna macnihii aayaadka ayaa nebigu kaga hadlay. Mathalan, Bukhaari iyo Muslim baa waxay ka wariyeen Abu Hureyre iyo Ibnu Cabaas, nebiga ilmaha gaaladu dhaleen intaan xukunkooda si gaara loogu sheeginin ayaa nebiga la weydiiyey. Waxaa la su'aalay, su'ila Rasuulullaahi can daraariyi lmushrikiin. Nebiga waxaa la weydiiyey gaalada warasadoodii baa la weydiiyey, ilmaha gaaladu ay dhalaan oo yaryar hadday geeriyoodaan ayuu aan qaangaarin, xaalkoodu marka muxuu noqonaya? Nebiga markaas waxay gaar xilligaa looma soo dejin. Nebigu malaha marka wuxuu is yidhi, malaha waxay ku xiran tahay hadday sii noolaan lahaayeen waxay noqon lahaayeen. Fa qaala: allaahu aclam bimaa kaanuu caamiliin. Ilaah baa ka warqaba waxay samayn lahaayeen, macnaha hadday weynaadaan oo kale. Marka taa laftigeedu maxay tusinaysaa? Waxa imaanahaya. Laakiin markii dambe nebiga waa tii loo sheego xadiidkii saxiixa Bukhaariga ahayo, xataa Nebi Ibraahim baa jannada laftigeeda ku haya ilmahaas, ama gaalaha dhaleen ee bahalkii muxuu ahaa, ama muslimba ha dhaleen. Waayahay, waxaa marka mathalan haddana ka mid ah waxyaalaha ku soo arooray macnaha kan, Muslim iyo Bukhaari baa Cimraan ibnu Xuseen waxay ka wariyeen. Cimraan baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi buu yidhi: yaa Rasuula Allah, aculima ahluljannati min ahli nnaar? Ma la og yahay buu yidhi dadka jannada geli doona haddeer oo la joogo, ma laga yaqaanaa dadka naarta galahaya? Macnaha Ilaahay agtiisa macruuf maka yihiin iyo ciddii Ilaahay ogeysiiso saacaddan aan joogno. Qaala nabigu wuxuu: nacam, waa la og yahay buu yidhi. Qaala: fa fiima yacmalu alcaamiluun? Kuwa camalka samaynhayaa sababtee bay camalka u samaynayaa? Haddii qofku inuu janno gelahayay iyo inuu naar gelahaya Ilaahay ka warqabo oo waxaan maqaadiirtiisu ay ku dhacday, hadda maxaa loo noogahaya? Nabigu marka muxuu ugu jawaabay? Qaala: kullun muyasarun limaa khuliqa lahu. Qof walbaa waxaa loo sahlahayaa wixii loo uumay. Adiga maqaadiirtaas Ilaahay uu qadaray gudaheedii baa khiyaar lagugu siiyey. Tan waa cilmigii Ilaahay, waa jaangoyntii Ilaahay, wax walbana sidaasay kusoo dhammaanayaan. Laakiin adiga haddii Ilaahay janno kuu uumayna, asbaabihii jannadaa lagu sahlaya. Adigoo ordahayo, salaad tukanahayo, khayr samaynahayo, wanaag ku dadaalahayo, cid ku dharbaaxday aan la arag. Haddii naar lagu uumana, camalkeedii baad wadaysaa ilaa aad ka geeriyooto. Mar walbana waxay ku xidhan yihiin khaatimada. Qofkaa dhici kardhaa inuu muddo badan xumaan ku jiray, laakiin aakhirkiisa dambe Ilaahay maaragtay uu hagaajiyey. Bilcagsina waa dhacdaa, walowba aysan badnayn. Ilaahay khaatimadeenna hagaaji. Marka hadda fiiri xadiidkan saxiixa ah, nebiga haddii la weydiiyey ahlu jannaha iyo ahlu naarka xaaladan la joogo waa la kala ogyahay haddii la yidhi, soo Ilaahay markuu odhanahayay raalli baan ka noqday iyo jannaan u diyaariyey, ogaansho uu og yahay hadalkaa uma oranin dadkaani ahlu jannaha inay ka mid yihiin. Waana xadiis saxiixa, Muslim, Bukhaari warinahay. Waa ko darajada labaad haddaan adiladeedii marka u gudubno, oo ah Ilaahay asagoo wax walba og ayaa haddana Ilaahay wuu qoray. Marka koonkan markii uu rabay inuu sameeyo, ilaa inta cirka iyo dhulka aan la samayninka, marka makhluuqaadkii iyo samayskoodii waxa aan loo gudbinin ayaa loo maxfuud Ilaahay uu ku qoray. Dhibaatay hadda aan soo sheegahayo waa meesha waxa weye malaa'igtu marka ay daalacanayaan, xataa Qur-aanka marka nebiga ay ula imaanahayaan loo maxfuud bay kasoo qaadahayeen oo kale aragta. Waayahay, muxuu Ilaahay markay taa marka wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin, shay walba waxaan ku koobnay buu yiri oo ku tira koobnay kitaab cad. Aayadke wa kullu shayin facaluu, wax kastay sameeyeen, fi zuburi, suxufta fiigoodii buu ahaa. Waraaqihii waa ku qoran yahay loo maxfuudkii iyo waraaqihii laga soo gunay. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustadar, wax kastoo yar iyo wax kastoo weynba way qoran yihiin buu Ilaahay.
Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: alam taclam ana Allaha yaclamu maa fi samaa'i waalardi ina dalika fii kitaab ina dalika cala Allahi yasiir. Ma waadan ogeyn Ilaahay inuu og yahay waxa cirka ee dhulka ku sugan? Waaka ina dalika fii kitaabin, waxaa dhacay ama dhici doonaay qoraal bay ku sugan yihiin. Ina dalika cala Allahi yasiir. Inuu Ilaahay arrintaa ogaaday iyo inuu Ilaahay qoraaba hawl Ilaahay u sahlan weeye. Cilmiguna waa asaga sifaadkiisuu ka mid yahay, tilmaamihiisii. Kitaabadanna Ilaahay asaga markii qalamka la uumay, qalamkaa wax qor la yidhi. Waaka Ilaahay loo maxfuudka asagu wax kuma qorin, amar buu bixiyey Ilahay, sida xadiidka ku timid oo kale. Saasaa marka qalamku waxyaalihii maqaadiirta ahaa oo dhan marka yani waxaa weye u qoray. Waayahay, aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi samaa'i walaa asgara min dalika walaa akbara ilaa fi kitaabin mubiin. Wax Ilaahay ka cilhay oo ka maqnaanahaya ma jiraan. Dhuuracso miisaankeedii ardaha ku sugnaato, dhulha ku sugnaato, dhuuracasadaa wax ka yar, wax ka weyn, Ilaahay cilmigiisa ka maqnaan mahaya, ilaa fi kitaabin mubiin. Walaa asgara min dalika dhe, walaa asgara min dalika, Ilaahay ka cili mahayaa mithqaala dara. Walaa asgara mid yar ma ahaanin, min daalika mithqaalkaa wax ka yar ma ahaanin, walaa akbara wax ka weynna ma ahan, ilaa fi kitaabin mubiin, kitaab cad buu ku sugan yahay. Marka aayaddan iyo aayaddii hore laba waxyaalood baa lagu kulmiyey: cilmigii Ilaahay azaliga ahaa iyo qoraalkii. Laba oo martabadii markii hore aan sheegnay bay labadan aayadood kulminayaan, cilmigii iyo qoraalkii labadiiba way isku dareen. Axaadiida Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aan usoo wareegno, Muslim Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas wuxuu ka wariyey, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisi baan maqlay buu yidhi. Kataballaahu, Ilaahay waa qoray, maqaadiir alkhalaa'iqi, makhluuqa yacni qadari maqaadiirtoodii, waa qadarkii, qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana, inta cirka iyo dhulka aan la uumin 50,000 oo sano ka hor ayaa qoraalkan loo maxfuudka Ilaahay amray in la qoro. Cilmiga Ilaahay azali weeye, laakiin waxaas dhacaya Ilaahay uu og yahay in markaas loo maxfuudkaas marka ay ku qoraadaan. Sababkana waa ti aan soo sheegay. Bukhaari wuxuu Cimraan ibnu Xuseen ka wariyey nebigu inuu yidhi: wa kataba fi dikri kula shay. Ilaahay loo maxfuudka wax kastoo ku qoray, wax kastoo dhici doonaaba ama dhacayba loo maxfuudkaasi ku qoray. Tirmidi wuxuu ka wariyey Cubaadata ibnu Saamit Ilaahay rasuulkiisu inuu yidhi: ina awala maa khalaqa Allahu alqalam. Waxa Ilaahay uuma kan ugu horeeya waa qalamka. Culamadu marka waxay yidhaahdaan biyaha iyo carshigaa ka horreeya, laakiin waxaa looga jeedaa wuxuu ka horeeyaa kuwa ka dambeeyey. Waxyaala xoogaa laga qaadan kara ayaa jira. Fa qaala: uktub baa Ilaahay, dhig, wax qor. Qaala wuxuu: ma aktubu, Ilaahu maxaan dhigaa? Dareen baa loo yeera, fiir. Qaala: uktub ilqadara maa kaana wamaa huwa kaa'inun ila alabad. Waxa anigu aan qadaray qor, wixii ahaaday iyo wixii ahaan doona ilaa qiyaamo laga gaaro. Magarate, Ilaahay cidduu rabu ka hadal siinaya. Bini aadamkiiba hadeer marahaya cajaladihii iyo telefishinkii iyo inay nooga hadal siiyaan marahayo. Ilaah khaaliqa maxaad u malaynaysaa oo kale? Ya waaka hadda Ilaahay markuu dhagax ka warramahayey: wa ina minhaa lamaa yahbitu min khashyati illaah. Dhagaxda waxaa ka mid a mid soo hoobanhaya Ilaahay cabsigiisa daraaddiisa, inta Ilaahay idraag geliyey. Annagu dhagax dildiloonahaya waa arkaynaa, laakiin ma dareemayno. Waa ka dhagaxyada qaarkood sababahay usoo dhacahayaan oo kale. Garat. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Marka waxa weeye wuxuu xambaarsan yahay waxa qor la leeyahay baa isaga la geliyey, wixii buu marka qorhayaa. Waxa qor la leeyahay waxaad hadda Ilaahay moodaa. Hadda kutubaha waxaad ku arkaysaa rag dambe oo xataa saalixiintii ka mid a iyo kuwo horoo Ilaahay awliyadiisa ka mid yihi, dad inay cilmi uusan baran inay ugu sabab noqdeen, ha karaamaadkooda awgood inay ugu sabab noqdeen. Wax la baciidsan karana maaha. Ilaahay qofka wuxuu rabuu siiya. Ha nin walaa inta ku yidhi: ijlis cindii wadaris aya cilmin shi'ta. Agtayda inta fadhiisatid cilmi kastoo aad doonto aqri. Magarate, hadda ka hor nin Soomaaliya qisada ku dhacda hadda kahor waataan mar soo qaadnay xilligii Sheekh Nuur Xuseen oo kale. Kutubaha laftigoodaanad ku arkaysaa oo awooddaas Rabbaaniga Ilaah baa iskale, laakiin waxyaalahan hadda khawaariqulcaadaadkaaya ama nebi la siinahayo ama la siinahayo muxuu ahaa weli waxa iyagu awooddooda ay ku samaynayaan ma waa hawl rabbaani oo xagga Ilaahay ka socoto wey. Xadiidkan marka Tirmidi laba meelood buu kusoo saaray. Meel xadiisun qariibun buu yidhi oo qadarka markuu ka hadlayay, tafsiirka markuu xadiidkan kusoo qaaday oo isla dariiqa kusoo saarana wuxuu yidhi xadiidun xasanun qariibun waay. Rag kaloo marka culummada ka midana xadiidkaas inuu saxiix yahay ayay sheegeen. Weliba Ibnu Xajar Casqalaani laftigiisa xadiidkan markii riwaayaadkiisa qaarkood uu ka hadlayay inuu saxiix yahay ayuu soo qaaday waaya, sida qaarkood kasoo naqliyaan. Marka derajada yacni saddexaad adiladeedii waa mashiicadii doonidda Ilahay. Muxuu aayad ku leeyahay? Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Waxaad dooni maysaan ilaa Ilaahay inuu doono maaha. Marka waxaan laga wada hadlaya macnii adiga in lagu ijbaaray maa. Ilaahay waxaan asagu waa qadaray inay dhacayaan buu ogyahay, uu jaangooyey, laakiin adiga khiyaar baa lagu siiyey. Hadda markaa wax samaynayso cid inta ku qalqalaynaysa kusoo qabanaysa ma jiro. Awoodda Ilaahay gudaheedii baa insaanka khiyaar loogu yeer, ama waxa ka nool oo dhanba waa khiyaarkaas wax ku samaynaya. Haddii Ilaahay uu ku dhuminhayo waxa weye asbaabihii dhumiddaa lagu sahlay adaa raadsanaya. Haddii muxuu ahaa Ilaahay uu ku hanuuninahayana waa sidaas oo kale. Laakiin waxaan Ilaahay doonin ma dhacahaya, jaangoyntaasay ku imaanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa tashaa'uuna, dooni maysaa ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono maaha. Wamaa yadkuruuna, ma xusuusanahayaa ilaa an yashaa Allah. Ilaahay aayad wuxuu walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican. Haddii Ilaahay uu doono waxa dhulka ku sugan dhammaantood way rumayn lahaaye. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakuunuu mu'miniin. Waata aayadda haddaan soo marayn muxaadaradii hore miyaan kusoo sheegnay? Dadka ma adaa khasbahaya ilaa ay muuminiin ka noqdaan? Wamaa kaana linafsin an tu'mina ilaa biidni illah. Naf ma laha inay rumaysa ilaa Ilahay inuu ogolaado. Maxaa yeelay mashii'adii Ilaahay baan ku dhicinin. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Haddii Ilaahay uu doono dadkoo dhan wuxuu ka dhigi lahaa ummad keliyuu ka dhigi lahaa, laakiin dadku dayn mahayaan inay iskhilaafsan yihiin. Waa loogu talagal ilaa man raxima rabbuk. Duulka Ilaahay uu naxariisto ayuu gudahooda aan iskhilaaf. Walidaalika khalaqahum. Ikhtilaafkaasana loo iskhilaafkan marka insaanka loo uumay dabeecadda basharka Ilaahay marka hore uu ugu talagalay baa sidaa ah. Koonkan hadda annagu aan ku noolnahay waa koon keenahaya inaan iskhilaafsannahay. Haddaan waxaan doonayno ama aan rabno aanay iskhilaafsanayn ma noolaaneen. Maxaa yeele koonkaani janno ma ah. Nin baa wuxuu rabaa beer inuu samayso, nin baa wuxuu rabaa madaxa inuu noqdo, nin baa wuxuu rabaa inuu darawal noqdo, nin baa rabaa inuu fuundi noqdo, mid baa xataa hawl dhib badan isagoo mid ka fudud heli kara raba inuu musqulaha iyo ceesha qodo. Waxaan loo baahan yahay oo dhan taa marka waxa weeye iskhilaafkaas insaanka gudihiisa Ilaahay wuu ku beeray. Maxaa yeele hadda bal u fiirso maanta adiga dharkaad wadato, waxaad cunayso, intee baa gacan ka soo shaqaysay? Miyaa la xisaabin karaa? Meelaa qarka waxay yidhaahdaan Cali bnu Abi Daalib oo inta ku ducaysoo yidhi allaahumma laa tuxwijnii ilaa axadin min khalqi, Ilaahu hay dhibaato gelinin qof makhluuqa ka mida. Baa nebigu wuxuu sidaa ha ku ducaysanin, waxaad tidhaahdaa buu yidhi allaahumma laa tuxwijnii ilaa shiraari khalqika, Ilaahu hay dhibaato gelinin makhluuqaada kuwooda sharta leh. Macnaa nabigu wuxuu muujinayay qof isku filani ma jiro. Cunadaad cunaysaada ku fillay, dharkaad qaadanaysaada ku fillay, baabuurkaad raacaysaada ku fillay, ma garat? Wax kastoo aad u baahan tahayba binu aadam kaas badan baa ka shaqaynahaya. Qof qabsan kara wax isagu u baahan yahay lama arko. Waayo marka waxaa la yidhaahdaa iskhilaafkaa Ilaahay uu ugu talagalay oo dabeecadooda lagu uumay oo la-aantood aanay noolaan karin adduunyada, asagiibay xaggii diintii u adeegsanayaan. Marka qofba marka wuxuu samaynaya wuxuu ka helo, qof baa khayr ka helaya oo jeclaanaya, qof baa sharta ka helaya oo kale, wahaakada. Ilaahay aayad wuxuu ku yidhi markuu mashii'ada ka hadlayo: walow shi'naa, haddaan doonno, la aataynaa kulla nafsin hudaaha, naf walba hanuunkeeda waan siin lahayn oo waan ku ijbaari lahayn, laakiin ugumaanan talagelin adduunyada ijbaar ee qofku camalka inuu asagu khiyaarkiisa kula yimaado. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: walow shaaa la hadaakum ajmaciin. Hadda fiiri malaa'igta markaad eegto, iyagu waa mujbar, waa la dirqinaya, khayrkay ku diriqsan yihiin, ma khilaafi karaan Ilahay amarkiisa. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Ilaahay wuxuu amray Ma khilaafahayaan, wixii la amrayna deg deg bay u samaynayaan, sababtoo ayaga waxaa loogu talagala waa saa: wax ma cunaan, wax ma cabaan, ma seexdaan. Amarkaa Ilaahay bay marka fulinahayaan oo si deg deg ah ayay marka u fulinahayaan. Sidaa daraaddeed waa adiga arkahaya malaa'igta inaan ayaga janno iyo naar midna loogu talagelinin. Waaka maxaa yeele, sababtoo camalka xataa ayagu ay la imaanayaan waa camal waxa weeye loogu talagalay oo markaa ijbaariya oo aanay ka leexan karin. Waa kama leexan karaan. Waa waxay samaynayaan khiyaari ma aha. Waa khiyaari. Ilahay insaanka sidaa kama dhigin oo waxyaalaha lagu sharfay unbay ka mid tahay. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Haddii Ilaahay soo sheegaana ma aqaan, haddii Ilaahay uu doona adinkoo dhan ba uu idin hanuunin lahaa. Dhowr aayadood sidaa ku timid way jiraan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doono, maa facaluu. Arrin laga hadlaya waxaa maanay sameeyeen. Aayad Ilahay wuxuu: walow shaaa Allahu maqtataluu. Haddii Ilaahay uu doono kuwaa dagaalamahaya ma aanay dirireen, walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Ilahay wuxuu doonahayuu sameey. Aayad Ilahay wuxuu ku yidhi: fayudilu llaahu man yashaau. Ilaahay qofkuu doonuu dhuminahaya, wayahdi man yashaa, qofkuu doonuu hanuuninaya. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: wayudilu llaahu aalimiin. Ilaahay kuwa dhaalimiintaa buu dhumiyaa, wayafcalu llaahu maa yashaa, wuxuu rabuu Ilahay sameey. Kuwa dhaalimiintaa ee markii horeba wanaagga iyo xaqa aan doonayn oo aan diyaar u ahayn, kuwaasaa waxaa loo sahlaa dhabahay ku dhumi lahaa. Waa tii Ilahay u lahaa: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay leexdeen baa iyagana qulubtooda Ilahay u leexay. Waa asxaabu rasuulillaahi dhaalimiin miyay ahaayeen? Waa tala leeyahay gadaal bay ka dhumeen oo kale. Waa ko ilaaba. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi mashiicada ka hadlaysa: qul low shaaa Allahu maa talawtuhu calaykum walaa adraakum bihi faqad labidtu fiikum cumran min qabli afalaa taaqil. Dadka waxaa ku tiraahdaa baa lihi Nebi Maxamedow ee diidahaya Qur-aanka inkirahaya, haddii Ilaahay uu doono maa talawtuhu calaykum, Qur-aankan dushiina kuma akhriya, walaa adraakum bihi, Ilaahna idinma ogeysiiyeenoo aniga carabkayga idinkuma ogeysiiyeen, faqad labidtu fiikum cumuran min qablihi afalaa tacqiluun. Adinka gudihiina waxaan ku nagaaday cumriyaal, sanooyin dheer baan idinku dhex jiro, 40 sanaa idinku dhex jiree, Qur-aanna lama imaane, afalaa tacqiluuna, mawina wax garanayno, caqli mawinan lahayn, sidaa ku idhaah. Marka Ilaahay mashiicadiisii ayay ku timid, asaga ayaa doonay. Waa atii Ilaahay uu lahaa, haddaan Ilaahay uusan ku waxyoodeen maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu. Soo maaha? Waayahay, aayaadka haddaan kasoo gudbno, axaadiida aan wax ka soo qaadano, mathalan nebigu Bukhaari iyo Muslim Abuu Muusa Alashcari waxay ka wariyeen xadiid. Marka waxaa jira awalkiisu uu ahaa nebiga markii qof dan doonaya uu u yimaado, qofbaa nebiga dan ka raba, nebigu markaas bal si dadka yacni uu u baro dadku inay geliin isku noqdaan oo erge isku noqdaan, dadka la fadhiyuu nebigu inta kusoo jeestay wuxuu odhan jiray: ishfacuu tu'jaruu wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa shaa. War geliima, qofkan wax iga doonahaya u geliima, oo waxaad tidhahaa nebiyo waxa u sameeyo ha loo qabto. Ilaahayna nebigiisa carabkiisa wuxuu ku xukumahayaa waxa Ilaahay uu doonay, oo waxa Ilaahay uu doono ah wixii in loo qabto iyo in ay dhici kardha markaa inaanay suurtoobinin waa mid Ilaahay ku xiran. Marka hadda meeshaa nebigu dadka muxuu baraya? Haddana Nebi Maxamed u yimid qof ag joogaa, nebiyo wixii u yeel uma baahna inuu yidhaahdo, oo nebigu asagaa naxariis badnaa, laakiin kuwaanu wuxuu barahayaa saxaabadii baa geliinka la barahaya oo kale. Hadhow qofka waxaa dhici kardha qof inay dani ka gasho, madaxweyney dani ka gelaysaa, nin xoolalaho iska mutakabiray dani ka gelaysaa, ma garata, reer buu gabar ka doonaya. Waxyaalaha waxaa laga yaabaa keligii inaanu hawshaas gaari karin ama u bareeri karin. Qof marka yacni asagu arrimahaas uga fara dhuuman ama dadka yaqaano oo kale in galiin u noqdo waa waxa la is amrayo, waa sunna wey. Marka riwaayada labadoodu ay wariyeen ma axaba bay ka cabiraysaa, wuxuu jecel yahay, laakiin lafdigan maa shaa xadiidka waa ay wariyeen, Bukhaari baa lafdigaas wariyey. Waa yahay, Bukhaari wuxuu kaloo ka wariyey Abi Qataada, saxaabiga la yidhaahdo, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey: ina Allaha qabada arwaaxakum xiina shaaa waraddaha calaykum xiina shaa. Ilaahay baa naftiina qaaday markii uu doonay, soona celiyey markii uu doonay. Naftaa laga hadlahayaa waa shucuur. Hadalkan wuxuu dhacay mar nebigu calayhi salaatu wasalaam safar nebigu uu ku jiray. Goor marka waa beriga waktigiisa uu soo dhowaanahayo baa rag asxaabta ka mid waxay yidhahdeen: nebigow maan degno.
Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, hadda haddii aan degno dad dhibaataysan oo hadda safaradu kuwa maanta sahlan ma aha, kuwaan hadda muxuu ahaa sahlan oo diyaaradaha iyo maraakiibta laftigoodu dhibka leh, oo markii hadda nebigu asafaru qidcatu min alcadaabi uu yidhi, weli ciqaabkii waa taagay oo diyaarada haddaa 2 saac keliya fadhido waa daalaysaa, waa isnacaysa. Safarkii marka lugta la jafahayey iyo ama gaadiidka rukuubkaa la saaraa iyo dhulkaa weliba yani aada u dhibka badan. Marka wuxuu yidhi, amaa haddee salaada subaxa ay idinka tagtaa? Maya nebiga. Waxaa marka yani nebigu dadka waa u dabci jire la degay baa Bilaal baa yi, nebiyow, hala iska seexda, anaa idin toosinhaye. Bilaal marka neefkii gaadiidka ahaabuu saa isugu tiiriyey, ilaa wuxuu is yidhi, haddaada isdhigin oo dhinaca dhulka dhiginoo fadhi aad fadhido ee waa soo jeedi kardhaa. Haddaba adda tacba anehe hurdadii baa muxuu ahaa la tagtay. Marka Bilaal nebigu waa weydiiyo, Bilaal oo ah, wuxuu yidhi, ballanqaadkaaga ayagii dhammaa. Nebigii baa u hortoosay oo qoraxdiiyo xoogaa soo baxdo marka horeba baalkii keentay ayaa nebigu toosay. Marka riwaaya qaarkood waxaa ka mid a inuu yidhi, nebigo waxa ay qabtay iyo akhadanii alladii akhadakum, iyo wixii adinka idin qabtay baa ana i qabtay. Garatay? Ilaa qofku ma ogtahay hurdadu markay xoog badan tahay fadhiga laftigeeda kugu cafin mayso, waxa weeye waa tan badnaanaysaa. Markaasuu nebigu hadalkan yidhiyo macnaha inaan waxba ayaga ka saarayno, wuxuu yidhi nafta Ilaah baa qaada markuu doono. Marka hadda waxaa laga hadlayaa waa shucuurka, oo qofku nafta caadiga maahane wuxuu leeyahay wax kaloo asaguna dareen ah oo shaqooyinka naftu ay qabata ah. Ilaah baa markuu doono qaada, markuu rabana soo celiya. Waana midda Qur-aanka Ilahay kusoo qaado, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Midda aan hurdadeeda ku dhimanna Ilaahay wuu qaadaya, shucuurkaa markaa laga qaaday. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu ukhra ilaa ajalin musama. Midda Ilaahay geerida uu qadaray wuu haynahayaa, tan kalena wuu sii daynaya. Intee arkaysaa qof inta seexday siduu u seexdaba yani baalkii naftu ka baxday, isagii xataa ma oga, dadku may oga. Waxaa weeye markii ruuxdii caadiga ahaa, tii shucuurka ahaa markii la qaaday ayaa tii kalena la raaciyey. Marka hurdadii intuu ku jiraa labadiiba marka israaceen, laakiin qofkii markaa Ilaahay uusan geeri ugu talagelin tii shucuurka markaa waa loo soo celinaya oo kale haddaan dhibaato kale aysan jirin. Martabada afaraad adiladeedii mathalan waxaa ka mid ah aayaadka Ilahay uu le Allahu khaaliqu kulli shay. Oo tan afaraad marka maxay? Waa uumis wax walba Ilahay uuma, shay walba Ilaah baa uuma, wahuwa calaa kulli shayin wakiil, shay walba Ilahay waa wakiilka. Aayad kale, Allahu khaaliqu kulli shay wahuwa alwaaxidu lqahaar. Ilahay wax walba asagaa uuma, asagaa keliya ee makhluuqa ku dirqi Ilahay wuxuu doonahayo. Aayad Ilahay wuxuu ku leeyahay wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Wax walba Ilaahay baa uumayo, asagaa jaangooyo, jaangooyn buu jaangooy. Ilaahay aayad wuxuu ku leeyahay innaa kula shayin khalaqnaahu biqadarin. Wax kaste anagu aan umnaba qadar baan ku umna, wax marka hore ku talagal aan u samaynay ayaa umistaasi ay ku imaanayso. Ilaahay aayad wuxuu ku yidhi acdaa kula shayin khalqa, shay walba umistiisi buu Ilaahay siiyey. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi aladii axsana kula shayin khalaq. Ilaah shay walba uu uumay, wax walbana asagaa uumay, wanaajiyo, macnaha siduu ugu talagalay, yani suuradiisii intii ugu talagalay inuu ka dhiga muuqaalkiisa iyo waxa uu yahay dhamaystiray. Aayad Ilaahay wuxuu ku leeyay wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Adinkay waxaad samaynaysaa Ilaahay baa uumay. Aayad Ilahay wuxuu leeyay wallahu khalaqakum tuma yatawafaakum. Ilaahay baa idin uuma, isagaana idin dilahay. Ama axaadiida haddii aan ka hadalno, Bukhaari kitaab asagu uu leeyahay oo Khalqu Afcaalilcibaad la yidhaahdo ayuu Xudayfa wuxuu ka soo saaray, radia Allahu canhu, Allah ka raadi noqdee, xadiidka kan. Kitaabkaas marka yani waa kitaab gaare, maaha Saxiix Bukhaariga, ma kitaab macruuf oo la yaqaano wey, madbuuca. Xudayfa ayuu wuxuu ka wariyey saxaabiga la yidhaahdo waa Xudayfa ibnulyamaani, nebigu inuu yidhi: ina Allaha yasnacu kula saanicin wa sanca. Ilaahay waa midkii samaynahaya mid wax sameeya dhammaantiisa iyo sancadiisa. Haddaad adigu wax samayso iyo waxaad samaysay laftigoodii, wax Ilaahay awooddiisa ka baxsan ma jidho. Tilaabo kastoo aad qaadayso waxaa weye khiyaar adiga ha lagu siiyo wixii adigu aad qabanayso, laakiin shaaggaa rogmanahayaa Ilaahay qadaridiisii iyo ogaanshihiisi iyo doonidiisii buu ku imaanaya. Xadiidkan waxaa kaloo wariyay xaakimka, mustadrakiisu ku wariyay, isla lafdiga, waana saxiix yeelay. Wuxuuna yidhi huwa calaa shardi Muslimin, xadiidkan Muslim shardigiisi buu ahaaday. Dahabina marka waa ku waafaqay. Ibnu Xajar Asqalaani Fatxulbaarigiisa wuxuu ku yidhi xadiidun saxiixun, xadiis saxiixa wey.
Xaakimku marka xadiidkan lafdi kalena waa uu ku wariyo oo ah ina Allaha khaaliqu kulli saanicin wa sancata. Ilaahay mid kastoo wax uumay iyo sancadiisa, waa mid kastoo wax samaynhaya iyo sancadiisaba Ilaah baa uumay. Rag kalena xadiidkan haddaan soo sheegay waa ay wariyeen. Waaya, intaa haddaan marka uga baxno meeshaas, marka waxaa jidha qolooyinkan marka shiicada lagu magacaabo, aayaddan hadda aan sheegnay iyo aayaadka la midka ah marka yacni ay ka lexleexanahayaan, waxaan ku khatimaynaa saddex waxyaaloodoo marka yacni ay maraan. Mar waxay yidhaahdaan qolooyinkan saxaabada ahi markii horeyba munaafiqiin ahaaye. Marka muslimka lagu sheegayo Abubakar munaafiq buu ahaa, marka horeba islaamnimadiisu islaamiya daahiri bay ahayde munaafiq buu ahaa. Cumar marka horeba nebigu jooguu munaafiq ahaa, Cuthmaan munaafiq buu ahaa, Mucaawiya munaafiq buu ahaa, Camar binu Caas munaafiq buu ahaa. Ayagoo dhan badankooduba munaafiqiin bay ahaa, saasay odhanay. Waa kow. Waxaad arkaysaa maxay rabaa inay daliil ka dhigaan aayaddan hadda lasoo qaado, wasaabiquuna alawaluuna, gadaasheeda Ilaahay munaafiqiin buu ka hadlay oo Ilaahay wuxuu yidhi: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiinati maraduu cala alnifaaq ya laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Ati Ilahay u lahaa laa taclamuhum ta waa ka hadli doonaa. Waxay yidhaahdeen kuwa adinka gaarkiina ahaada oo reebaadiyaha ah munaafiqiin baa ka mid ah, ree Madiinana munaafiq kuwa nifaaqa ku taagmay baa ka mid ah ayaa Ilaahay sheegay. Haa, aayadda haddii lagu ammaanay munaafiqiin inay jirdheen baa la oo hadda munaafiqiin inay jira Qur-aanku waa sheegae, munaafiqiintaas waa kuwe? Haa, qolooyinkii muhaajiriinta ahaa ma munaafiqiin bay ahaayeen? Munaafiqa makoo gaaladu haysata inta ka soo haajirahaya, ilaa qofka haajirahayaay laba sababood buu haajirahaya: dhul gaala inuu inta ku islaamay diintiisa uu u baqahayo oo uu leeyahay yaa lagu dhibaataynin, iyo muslimiinta haajirtay oo Madiino tagtay ama Madiino kuwa ka horreeyo dhulka u dhashay ay joogaan inuu kuwaa biiriyo, awoodda islaamka biiriyo. Marka saxaabadii Maka ka soo haajirtay oo waxa weeye lagu dhibi jiray oo islaamnimadoodu aashuku-adim ay ahaayeen, xilligaa qofka munaafiqa ah dhulkiiba gaalaa haysato, ayagiibaaba dhibahaya, ayagiibaaba ugu sabab noqday inay magaalada Maka ka baxaane. Marka Ilaahay ma wuxuu yidhi wa minman xawlakum min alacraabi? Ilah weliba marka aayadda lafdigooda reebaadiye ba ka hadlaysa. Kuwaas ayagu reebaadiye ma ahayn, magaalay ka yimaadeen Maka, kaba dhigba xataa muhaajiriinta meelo kale ka yimid. Qofka inta waddankiisi inta islaamay amaa lagugu dhibaa daraaddeed uga soo kacay, he see munaafiq u noqonahay? Oo haddii muxuu ahaa ila munaafiq waa gaale, yuu gaalnimadiisa uga baqahayey oo markaa ku khasabtay islaamnimo asagu uusan rabay inuu inta qaato? Ko munaafiqsanba wuxuu u nusraynahayaa uu leeyahay Nebi Moxamed iyo saxaabadii magaalada Madiine joogay soo haajiroo diinta ugu kaalmee. Waa ibtaal meesha ugu daran. Waxaa soo haray Ansaar. Ansaar bay marka waxay rabaan wa min ahli madiinati, ayagana waa ka Madiine ahalkeedii maraduu cala nifaaq. Soo Ansaari reer Madiine ma ahayn? Marka hadda Ilaahay wa min ahli lmadiinati buu yidhi, Ilaahay ma wuxuu yidhi wa min al ansaari? Kuwaan la leeyahay Ilaahay uu yidhi munaafiqnimaday ku taagmeen waa la ogyaho, waa qolooyinkii Madiina. Dad waxaa jira islaamka si daahira u qaatay laakiin aan qalbiga muslimka ahayn oo nebiga muslimiinta. Marka munaafiqa reer Madiinaahi goormuu ansaari noqday? Ilaa ansaarigu waa qofkaa nebiga u gargaarahaya oo waxa weeye uga hilinahaya gaalada oo qolooyinkii muhaajiriintaha soo dhoweeyey ee markaa xataa gaaray inay yidhaahdaan dumarkeenni baa aynala qaybsanayn, oo ninkii dhowr naagood qabaa uu yidhi diyaar waxaan u ahay inaan qaar inta furo, ilaa iyaga wax walbaa ka soo kaceene, hantidii waa idinla qaybsanayna. Weli muhaajiriintu ay diideen oo ay yidhaahdeen dumarna noo furi maysaan, hantidiinana qaybna siin maysaane, laakiin waa idinla shaqaynaynaayo. Ninkii beer lehna, ilaa iyaga waxoodu waa kasoo kaceen, waa laga dhacay, lamana soo bixi karin. Ninkii beer lehna beereyna way ahaayeen, beertaan kala shaqaynayna. Qofkii muxuu ahaa ganacsigana ganacsigaan kala shaqaynaynaayo, xooggeenna waxaan ku helnay kaasaan muxuu ahaa dumarna Ilaah baa nasiinaya, waa ka sida marka aan ku helna. Marka munaafiqa marka ansaariga ah oo nebiga u gargaarahaya ama muhaajiriinta u gargaar, waana munaafiq bay leeyihiin. Fiiri, waxaad arkaysaa bal sida shareecada islaamka loogu durdurinayo, sida Ilaahay inuu yidhi Wa min almuhaajiriina yani walansaari ee munaafiquuna oo kale. Waa kow. Midda kale, munaafiqiinta ay sheegahayaani soo kuwa ma aha muxuu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina kuwa Ilaahay uu u goodiyey oo kharbudaada ka waday, oo markaa Ilaahay uu lahaa: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliil. Haddii kuwa munaafiqiinta ah oo qalbigoodu uu jiran yahay, waa isla ayadii baa sifaadkooda la tilmaamaya, ee magaalada cabsi gelinahaya ay dayn waayaan, adiga Nebi Maxamedo waa kugu buurinaynaaye, hadda way qarsoon yihiinoo way isqarinahayaane, waa magacaabi doonaaye, waa hebel iyo waa hebel iyo waa hebel baa la odhan doonaa. Uma laa yujaawiruunaka ilaa qaliil. Markaa kula dersi baa ilaa wax yar maaha, waa laga saaraya magaalada. Soo munaafiqiintu ma ahayn kuwa damcay nebiga inay dilaan oo Suuratu Tawba Ilaahay markuu lahaa: wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxay damceen waxaanay gaarayn. Oo nebigu markuu Tabuuka ka soo noqday bay meeshii caqabada ahayd oo buurtii jiirta ahayd bay waxay yidhaahdeen, marka waa raaceenoo ilaa haddii jihaadka la aadahaye muslim islaamnimo beenay sheeganahayaanoo salaada waxba ka jirin bay tukanahayaan, guriga markay joogaanna aysan tukanayn. Inta raaceen bay markii lasoo noqonahayna meeshaas marka uu oo aan dad badan geesaha ka maray yani uu marhayo aan markaa waxay yidhaahdeen aan hawlka qabsana yidhahda oo kale. Laakiin Ilaah baa u sheegay nabiga isla markiiba waa loo waxyoodo rag saxaaba ah markaa nabiga waardiyeyna awalba Qur-aanka Ilahay wuxuu ku yidhi: wallahu yacsimuka min annaas. Munaafiqiintu soo ma aha kuwa Qur-aanka meelo badan Ilaahay ku tilmaamo uu lahaa: waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Hadday kuwa mu'miniinta ay la kulmaan waxay leeyihiin Ilaahay baan rumayn. Hadday shayaadiintooda kale kuwa gaalnimadoodu caddahayo Yahuudda iyo balaayada ay la kulmaan waxay leeyihiin adinkaa idinla jiraa, annagu hadalka kuwaas aan ku lahayn mu'miniin baa nahay, jees jees baan uga jeeda. Markaasuu Ilahay muxuu leey? Allaahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fi tughyanihim yacmahuun. Munaafiqiintu soo ma ahayn kuwii lahaa iyagoo nebiga ka hadlahaya: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladalla. Haddaan Madiine ku soo noqonno, mar nebiga ay raaceen, midka yacni sharafka badani kan dulliga badan magaalada Madiina wuu ka saarahaya. Waa rajulkan Maxamed la yidhaahdo iyo wixii uu la yimid ba. Hadalka munaafiqiinta madaxoodii baa lahaa, ayagiibuu afkoodii buuna ku hadlay. Laakiin hadda ka hor Cabdullaahi bin Ubayiga madaxda u ahaa uu lahaa: sammin kalbaka yaakulka, eygaaga cayili muxuu ahaa ha ku cune. Arkahaye mid sheecaayo markuu aayaddan soo qaado midaanoo kale soo qaadahaya oo kale kuwan Carabta markii aayaddan la weydi ha haddee waxaa ka dambeeya weligood mise yidhaha man xawlakum min alcaraab, kuwa reer baadiyaha inay munaafiqiin lahaa Ilahay Qur-aankuba ku sheegay: alcaraabu ashaddu kufran wa nifaaqa wa ajdaru an laa yaclamu xuduuda ma anzal. Waa ka hadli doonaa inay munaafiqiin lahay, kuwa muuminiina wanaagsanna waa lahay. Marka waana muhaajir oo waddankiisibuu diinta yaan lagugu dhibin buu uga yimid iyo diinta aada u nusraysa, waana munaafiq, waana ansaari oo nebigu u gargaarhayaayo, waana munaafiq. Ya munaafiq soo midkii faylajarhayay ma nabiga asxaabtiisa oo kale. Marka bal siday rabaan inay Qur-aanka ugu cayaaraan meeshaan. Marka waxaan akrinahayaa gabagabadii baa noo soo dhow. Hadal Dabari tafsiirkiisa uu ku wariyo, weliba rijaal macruuf oo la yaqaan buu ka warinaya. Qataada ninka la yidhaha mufasiriinta ka mid ah. Qataada marka wuxuu ka hadlahayey aayadan: waminman xawlakum min alacraabi munaafiq. Ila balaayadan weligood waa jireena moogta, waa raggii salafku ka mid yahay Qataada. Markaasuu wuxuu yidhi: famaa baalu aqlaa, aayaddu marka akhriya waminman xawlakum min alacraabi munaafiquuna ilaa laga gaaro Ilaahay hadalkiisii ahaa naxnu naclamuhum, manaa laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Waa ko wuxuu yidhi: famaa baalu aqwaamin yatakalafuuna cilma annaasi, maxay yihiin buu yidhi dad xaalkoodu waa maxay isku mashaqaynahaya dadka yacni inay ogaadaan xaaladooda dambe waxay noqonayso. Waxay odhanahayaan fulaanun filjanna, hebel jannaduu gelahaya, wa fulaanun fi nnaar, naartuu gelahaya, ama hadduuba dhintayba naartuu ku sugan yahay. Fa idaa sa'alta axadahum can nafsihi, haddii midkood aada weydiisa naftiisa aad tidhaahdo horta adigu bal iska waran, adigu ma jannaa geli doontaa mase naar? Qaala laa adrii buu leey, ma ogi, ma garan. Markaasuu wuxuu yidhi: lacamrii anta binafsika aclamu minka biacmaali innaas.
Noloshayde hadalka carabtu way isticmaalaan ayagoo, laakiin waagii hore isticmaali jira. Haddaan qofku markaa qasam dhaar uusan uga jeedin, dhaar noqon mayso. Nabiguba xadiis buu wuxuu ku yidhi: "Aflaxa wa abiihi in sadaqa." Dhaarna uguma jeedin bay culimadu yidhi. Wuxuu yidhi: adigu naftaada ayaad ka ogaan badan tahay bu dadka acmaashoodii. Dad baa ka hadlaysaa, waxaad leedahay hebel naartuu ku jiraa ama waa ahlu naar, ama qaarka markaa adugu aad rabto aad la dhacsan taha waxaad leedahay waa ahlu janna ayaa leedahay. Adiga waxaad samaynaysa shakhsiyan, dadka kale waxay sameeyeen taa adigu samaysaad ka og tahay, xumaantaad qabto iyo balaayadaad xambaarsan tahay iyo waxaad la timid. Adigii sidaa ah ma goyn kadhid waxaad mudanayso. Oo haddii lagu yidhaahdo ma jannaa galaysaa mase naar, waxaad leedahay ma ogi anugu midaan galahay, waa hawl Ilaahay u taala. See marka ugu xukumta qof kale? Waa shaqada hadda maanta taagan. Mucaawiya waa naar, waa ahlu naar ahay, naartuu galahaya. Camar binu Caas waa ahlu naar. Kuwa sii fogaaday shiicadoo dhanba waa. Markaa muxuu yidhi? Walaqad takallafta shay-an maa takallafatu lambiyaau qablak. Waxaad isku mashaqaysay buu yidhi ambiyadii adiga kaa horreysay. Qofka hadalkan odhanahayo waxaysan isku mashaqayn. Wuxuu soo qaaday Nebi Nuux. Qaala Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, isagoo qoomkiisa ka hadlaya, Nebi Nuux wuxuu yidhi: "Wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluun." Yaa ogeysiiyey waxa ay samaynahayaan oo qoomkiisu ka hadlay? In xisaabuhum ilaa calaa rabbii low tashcuruun. Xisaabkoodu Rabbi buu saaran yahay haddaad wax dareemaysaan. Waa nebi baa leh. Ilaa ambiyadu wixii la ogeysiiye keliya ogyihiin, qofkan waxa u qarsoon haddaan Ilaahay u sheeginin. Dad isqarinahayay ahaayeen dadka qaarkood. Waay Nebi Shucayb asaguna muxuu yidhi markuu ka waariyey qoomkiisa? Ileen beegga iyo miisaankay nusqaamin jireen, marka inay waxaa iska daaya aanay nusqaamin. Baqiyatullaahi khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Waxa Ilaahay idiin reebay oo idiin harhayaa idiin khayr badane, iska dhaafa waxaad adinku gogtaan inaad samaysaan, iska daaya haddaad mu'miniin tihiin. Wamaa ana calaykum bixafiid. Anigu midkii camalkiina ilaalinahayo waxaad samaynaysaan ka warqaba oo taaka taaka ula socda waa Ilaahay nebigiisa. Aayadda ay daliilsanahayaan oo ay munaafiqiin rag ku sheegahayaan, maxaa nabiga lagu yidhi markii Ilaahay uu yidhi: "Wa minman xawlakum min alacraabi munaafiquuna"? Kuwa adinka gaarkiina ahaaday oo reebaadiyaha ah munaafiqiin baa ka mid ah. Wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaqi. Reer Madiinada waxaa ka mid ah kuwa munaafiqnimada ku madax adkaaday baa ka mid ah oo ku taagmay. Nebi Maxamed muxuu Ilahay ku yidhi? Laa taclamuhum naxnu, adigu ma ogid buu, laakiin annagaa og. Nebi Maxamed baa la leeyahay munaafiqiintii acyaantoodii ma ogid, ilaa qofkaa munaafiqa waa qof isqarinhaye, ma ogta. Mid hadda joogaa wuxuu rabaa ama cid waxyoonaysa aan la arag inuu dad munaafiq ku sheego. Waa ka wanaag iyo diin iyo inay islaam ahaayeen lagu ogaa. Waa taasi waa mid. Midda kale, mathalan waxay soo qaadaan oo kale ay damcaan inay aayaadka uga wareegeystaan axaadiistan qaarkood oo nabiga ka soo aroortay, oo macnaha nebigu qiyaamo markii la gaaro dad buu wuxuu odhanaya kuwaan yani waa dadkii aniga asxaabtaydii oo kale. Kaasaan leeyahay yani muxuu ahaa, ma aadan ogeyn gadaal gadaal inay u noqonahayaan gadaashaadii. Waa ka markaasuu fasuxqan fasux dheeraaduu leeyahay. Marka waa ka xadiidkaasaa sheegaya asxaabtii inay muxuu ahaa ridoobahayaan. Oo haddii xadiidkaa nebigu yidhi qolooyinkii Ilaahay wuuba caddeeyey saxaabadaaye, laakiin kuwa sidaa noqonahayaa waa kuwee? Ma dadkii iimaankoodu uu dhabta ahaa miyaa oo ayagu qalbiga ka rumeeyey? Ilaa Qur-aanka Ilahay wuxuu ku soo qaaday dad badanoo waxaa jira acraaba. Mathalan aayad Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Qaalat ilacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamnaa walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum." Reebaadiyihii waxay yidhaahdeen waan rumaynay yidhaahdeen, laakiin waxaad ku tiraahdaa, ila markii dambe oo islaamku xoogeystay oo la arkay inuu xoogeystay, dad badan oo miyiga joogaa waa la islaamay, iska islaam u raacay ayagoo waxay rumaysan yihiin baan la arag. Waa rumaynay yidhah, laakiin ha odhanina waa rumaynay, sida daahirkaa baan hoggaansanno, shahaateenkii baan ku dhawaaqnayo. Haddii hadda meelala tukanahay annaguna waxbaan ka foorfoorarsanayn. Walamaa yadkhulu iliimaanu fii quluubikum, weli iimaan qalbigiina ma gelin oo diintaan ma rumaysnayn. Kuwa la sheegahayaa laba qaybood bay ahaayeen. Kuwana waa nuucaas oo xataa nebigii oo nool bay irtidaadkii bilaabeen. Markii Musaylimatulkadaab uu soo baxay, kuwa badana awalba muslim baa nahay ku dhawaaqay baa yidhi Musaylima waa nebi. Aswad Al-Cansi iyo kuwii xataa ka dambeeyo isla markii xilliga Abubakar iyo watuu la dagaalamay. Waa ko Qur-aanka hadda Ilaahay aayaad badan waa ku sheegaya hadda mathalan.
Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna, in reebaadiyaha ay munaafiqiin lahaayeen baa Ilaahay. Waa kuwaasoo kale ileen nabiga waktigiisa muslimkii bay ku jireen, shahaatayn bay ku dhawaaqeen. Haddii hadhow nebigu asxaabtiisa u arkaya, qiyaamo markay tagaan waa loo sheegaya kuwaani ma ahan baa laleeyahay kuwa qaarkii laabteena way laabteen, kuwii kalena hadda waa noocaan. Ilaahay markii uu ka warramahayey reebaadiyaha muxuu ku tilmaamay? Ilaahay wuxuu yidhi: alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah. Markii laga warramayay kuwa reebaadiyaha, reebaadiyuhu ayagaa ku daran buu yidhi gaalnimada iyo munaafiqnimada, ayagaana ku owleysan buu yidhi waxa Ilaahay uu dejiyey xuduuddiisa inaanay ogeyn. Aayadda ku xigtana Ilaahay muxuu sheegay? Wa min alacraabi, waa reebaadiyii xilligaa joogay baa laga hadlaya, oo in badan waa islaamna lahaayo. Markay arkeen marka waxay u islaami jireen, qaar waxay yidhaahdeen: war hadda hawshaani waa xoogeysatee, ma anaguna geesteenna ku biir. Ko waxay yidhaahdeen: waxbaan ka helaynaaye, muxuu ahaa, aan raacno. Qaarkood cabsi bay u islaamhayeen. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadkaas caraabta in badan oo ka mid inayba sha'nigooda iyo dhaqankoodaba nooca inuu yahay. Aayadda ku xigta Ilahay muxuu yihi? Wa min alacraabi man yatakhidu maa yunfiqu maqraman wayatarabasu bikum dawaa'ir. Kuwaa reebaadiyaha waxaa ka mid ah oo islaamka sheeganaya kuwa ka dhigahaya waxa iyagu ay bixinayaan, oo haddii ama zaka laga qaado ama waxa jihaad lagu bixinaya laga qaado, magdhow jinni kusaar bay u arkaan. Wayatarabasu bikum dawaa'ir, waxayna idinla sugahayaan balaayooyinka kuwa wareegahaya. Waxay leeyihiin masiiba ama inta ku dhacdaayo aada nimanka kan waxaa weeye idinka takhalusinaysa. Waxa marka way noqdeen la sheegahayo waa kuwa nabiga waktigiisana islaamay, islaam dhabana marka aan ahayn. Kuwa wanaagsanna waa lahaayeenoo waa tii Ilaahay uu lahaa aayadda saddexaad: wa min alacraabi man yu'minu billahi walyawmi alaakhiri wayatakhidu maa yunfiqu qurbaatin cinda Allahi wa salawaati rasuuli alaa inahaa qurbatun lahum sayadkhuluhum Allahu fii raxmati. Reebaadiyihii waxaa ka mid ahaa kuwa Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaynahaya oo waxa ay bixinahayaan ka dhigahaya kuwa Ilaahay ay ugu dhowaanahaya oo nebiga ducadiisa ay ku gaarahayaan. Ilaahay markaa wuxuu yidhi qurbay u noqonaysaa Ilaahay naxariista, jannadiisana Ilaahay wuu gelin doonaa. Waa ko midda ugu dambayso marka aan kusoo gebagabeeyo, hadba dhinac bay maraan. Saxaabadaani waxay u lumeen oo diintii uga laabteen. Cali buni Abi Daalib baa khilaafada iska lahaayo, khilaafadii bay ka xoogeen, ha waa ka dhaceen. Oo Cali binu Abi Daalib iyo aalubeydi dhaxalka u siiyey. Nabi Maxamed baa yidhi ayagaa ay dhaxlahay. Nabi Maxamed xataa hadday wax dhaxlaya wiilashiisa waa la hormari. Markuu Ibraahim uu ka hadlayo waa tuulaa low baqiya lakaana nebiya, nebinimo iyo milkiyad mid kale laguma dhaxlin. Ma la hayaa? Ahlu sunnana ma hayaan, xataa shiicadu ma inkiraanoo ma hayaan hadal cad oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi haddaan geeriyoodo waxaa muslimka madax u noqonahay oo madax ka dhigata Cali bin Abi bataatan ma jidho. Waxay rabaan waxyaala fadaa'ila inay soo qaadaan oo Cali binu Abi Daalib fadaa'il kuwaa la mid ah asxaabtii kale laftigeeda lagu soo arooro waaweynaa, Abubakar oo kale. Marka haddaad tidhaahdo fadaa'ishaasaan ishaare ka qaadanaya, war haddii fadaa'il Cali binu Abi Daalib ay usoo aroortay, Abubakar iyo Cumar mid walba fadaa'il baa usoo arooree, ayagana maxaa laga qaadanaya? Maxaase laga qaadanaya haddaa xataa odhanaysa ishaara wax ka qaadanaya? Nebigu markuu geeriyooda waxaan war ka taagnay, mashaahidka nebigu ma ahayn masaajid qofkii rabaa imaam noqdo, nebigu asaa imaam noqon jiray ilaa inuu nebigu maqan yahay. Maa markuu xanuunsaday nebigu Abubakar baa imaam noqonayo. Qisadaas waa soo qaadi doonaa. Caaisha iyo Xafsa iyo Caaisha waxay damacday aabaheed inay hawshaa ka wareejiso, istiraahdo ama haddii nebigu soo noqon waaye la yidhaahda odagaani markuu meesha soo istaagay nebigii baa naguma soo noqon. Markaasay Xafsay soo boorogala mise waxay tiri nebiga waxaa ku tiraa labada nebigaa qabaya ma ogtahay, nebiyow Cumar ilaah imaam buu yahay. Nebigu marka waa ka diido. Axaadiistaas waa ka hadli doonaa mawduuc kale inta faahfaahan soo qaadanaya. Marka nebigu meeshuu wax ka maamulahayey masjidkiibuu ahaa, xafiis kale nebigu ma lahayn. Xafiiskiisi wuxuu ku wareejiyey Abubakar buu ku wareejiyey. Taas marka ishaaradee bay lahayd. Soo Cali binu Abi Daalib ma jooginin oo weliba gabadhiisa ma qabin oo deris lama ahayn. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa yaaballaahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakrin, qof kale inuu imaam noqdo soomaadan garan taas. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo annagoo faahfaahinayna ayaan muxaadaro hadhow sabdiga markaan gaarnaan kusoo qaadi doonaa, iyadoo ka weyna haddii ay noqoto waagii aan shiicada iyo arrimahooda u gudubno. Marka waxaa jira in hadda ka hor iga codsadeeno in badan shiicada layga sugahayo.
Haddee hadda diyaaruma ahayn inaan muxaadaraadka shiicada bilaabo, laakiin kolleyba hawshii si dadban baan kusoo galay, waloba aan shiico gaar aanan ka helin, laakiin hordhac bay arrimahani marka yani u yihiin arrimahan. Taasna marka haddii Ilaahay yidhaahdo waa ka hadli doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.